Xarunta murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre ee magaalada Muqdisho ayaa ku dhowaad 500 oo arday maanta xaflad qalinjabin loogu sameeyey, kuwaas oo ka qalinjabiyey jaamacadda Capital of Somalia. Qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, macallimiinta jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa u joogay sagootinta dufcada shanaad oo ka baxday jaamacadda Capital. Guddoomiyaha jaamacadda Doctor Axmed Gacal iyo guddoomiyaha boodhka jaamacadda Doctor Cabdiqaadir Weheliye oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin iskugu daray ardayda. Kadibna waxa ay sheegeen in Capital ay soo saartay arday aad dadaal loo geliyey.
Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay arday akhlaaq leh, aqoon leh, diin leh, dadnimo leh, fahmaya wadaniyadda dalkiisa iyo dadkiisa u baahan yihiin, nationalism oo ku jiraan u baahana. Waana kaas hadafka aan la higsanayno inaan ardada soo saarnay. Waa kuwan halkan fadhiya. Waxaan maanta rabaa inaan hortiina uga mara kaco inay yihiin kuwo guda kara waxa aan sheegaya. Ardada maanta ka qalin jabinaysa halkan inaan ka mara kaco inay yihiin.
Xafladan bilowgii howlo isdaba joog ah ee waxbarasho iyo skills in la dhiso, aqoon in la dhiso, qofkii insaankii dalkan dhisi lahay in la dhiso, haddii Ilaah yidhaha, insha Allahu tacaala.
Mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, bahda waxbarashada, agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir iyo martisharaf kale oo madasha ka hadlay ayaa dhiirigeliyey ardayda qalinjebisay, iyaga oo jaamacadda Capital ku ammaanay in ay soo saartay arday tayo sare leh.
Runtii macallimiintu waxay idin siiyeen furihii nolosha aad wax uga bedeli lahayd inaad ku jirtiin, waxaana laynka rabaa inaad ka soo dhalaashiin.
Dhallinyarada ee ka qalin jibisay ama ka qalin bedelatay jaamacadda Capital University, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa idiin bilowday nolol cusub.
Waxaad ka soo baxdeen jihaadkii galaaska aad hooya ay dhehaysa soco, canjeerada hala siiyo, macallinka u dhahay galaaska soo gal. Hadda adaa mas-uuliyadda kugu wareegtay, jihaad adag oo aad inaad dadka iyo dalka iyo ilmahaaga aad wax u tarto ayaa lagaa sugaa.
Dhallinyarada maanta waxaan hambalyo kadib waxaan rabaa inaan dhiirigelin ugu daro jaamacadda Capital, runtii oo dhiirigelin iyo mar walba la dul istaagneed ardaydan. Maanta waxay u baahan yihiin waxaa waaye duco iyo in la garab istaago, lagu dhiirigeliyo halka ay aadi lahaayeen. Halka ay aadi lahaayeen waxaa waaye 8 saacaan shaqaynaa xafiisyada dowladda iyo meelaha kale, isbitaallada kuma jiraan, 24 saac ay furan yihiin. Waxaan u baahannahay marka 8 saac inaan wax ka bedelno inta aan waddankeena ku samaynayno dibi habeen, inta aan la qabsanayno waddamada naga hormaray. Waxaan u baahannahay inaan habeen iyo maalin shaqayno.
Jaamacadda Capital oo la aasaasay 2013 ayaa door muhiim ah ku leh tayeenta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed.